Hay-adda African Development Trust ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ADT, oo fadhigeeda weyne uu yahay magaalada London, ahna hay-ad dhinaca gargaarka oo 10kii sane ugu dambeeyaba ka howlgalaysay guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa gargaar waxa ay gaarsiisay xarunta isbitalka Martino oo ay ku jiraan dadka iyagu dhaawaca ah, dhaawacuna uu ka soo gaaray dagaalkii 1977kii Soomaaliya iyo Etoobiya dhexmaray, iyadoo ay ka mahad celiyeen gargaarka ADT halka ay ugu geysay, ayna sheegeen dadkaasi inay mar walba u baahan yihiin in la gargaaro, maxaa yeelay cid u maqane ma jirto, waana dad naafaa sida ay ka dhawaajiyeen.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga waaxidkaa. Annaga waxaan nahay naafadii ciidanka xoogga dalka Soomaalida 77 naafowda dagaal 1977dii. Waxaana ku noolnay Isbitaal Martiini. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda ADT oo sidaad arkaysaanba maanta noo keentay lacagtan. Run ahaantii waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad aan ugu mahad celinayno. Annaga dhibaatada iyada ugu badanoo maanta na saaran waa gaariyaashaas curyaankoon ku fadhino. 7 sano 8 sano ka hor aan noogu dambaysay cid nagu caawis, waa dhammaadeen. Dhowr qofna hadda waxay ku jiraan guryaha oo ma soo kici karaan, gaariyaal lama haystaan. Marka cid kastoo arrintaasi danaynaysa waxaan ka codsanaynaa in gaariyaasha curyaamiinta naloo keeno. Annaga cid kaloo waxna siisa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed meel kastaba joogaana meeshaan nagu caawiyo. Dhibaatada maanta jirtana waxaa weeye waa gaariyaasha curyaanka. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, ciddii ay sawirkan u gaadho in gaariyaashaasoo naga dhammaaday naloo siiyo. Ciidanka naafada xoogga oo 77 oo isbitaalkan ku jiro inta gudihiisa seexata waa 100, 15 waa curyaamin gaari ku fadhfadhido oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Haddii la yidhaha naafada 77 way fara badan yihiin, gobollada iyo degmooyinka dalkao dhan bay ku firirsan yihiin, laakiin inta waxaa seexata isbitaalka dhexdiisa 91da ilaa hadda 100. Markii dowladdii hor burburtay ilaa 500 aan hayn, hadda waxaan ku soo hadhnay 100. Afartii boqoloo kale waa dhimatay, waxay u dhinteenba waa tagaan. Allah u naxariista kuwaas, annagana kolley waa ka daba dhiman doonaaye, Allah nooga daba naxariisto.
Haddaad jiifto 24 saac, haddaad jiifto kabacdi ma jiifi kartid adigaas caafimaadka qabo, ma garataadi?
Laxaadkan goormaa weyday, adeer?
Ya.
Goormaa weyday lugaha?
Aniga waxa waaye 2011kii bishii Agoosto, lix xabadood oo dhashiikaa igu dhacay.
Labada lugood ba?
Lugaha faylaha anaa go-an, lugtaan weliba fayl kale go-an tahay, dhabarkaas iiga daran hadda iyo sintaan.
58dii bishii sideedaad 12, 15keedii inta lay keenaanay, ayadoo isbitaal Hargeysa ganad layga soo qaaday, Harar ka dulna layga soo qaaday. 79kii dadkii loo qaaday isbitaala dibadda loo qaaday Rumaaniyaan aan galay, isbitaal Shantaraala Militara Bukureysaan galay oo lay qaaday. Maqlaysaa? Annagu waxaan u baahannahay, ma gada karno, xoolana ma haysanno. Ummadda Soomaaliyeed ayaa wax loo ah. Waxaanu rabnaa gaariyaashaas laga jajabay in lalagu caawiyo oo dadkan walaalahayna oo Soomaaliyeed ama wiilashaynu ay lagu caawiyaan, cidda wax loo geli karto ay lagu caawiyaan.